Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, dersigani waa dersigeennii shanaad kitaabkii Xisni Lmuslimka. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Waxa weeyi, qabla kula shay, caawa waa habeen jimca uu soo gelayo, waxaana Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ama inoogu wargeliyey ama uu inoo sheegay habeenka jimcuhu soo gelayo iyo maalinka jimcaha labadaba salligayga badiya, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markaynu ku wada sallino salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam, calal aqal ama ugu yaraan haddii hal mar aad ku sallido, waxaad helaysaa Ilaahay agteeda 10 darajo in lagu qoro, 10 dembi in waxa weeye lagaa dhaafo, 10 xasana ana lagu qoro. Waa imis? Waa 10 dembi horta in lagaa tiro, dembi dhaaf 10 aad hesho ama xasanaad 10 aad hesho, darajooyin Ilaahay agteeda kor lagugu qaado inaad waxa weeye 10 darajo aad hesho. Waa halkii mar. Haddaad badsatana kaa wanaagsan, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Salluu calaya, man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala allahu biha cashra." Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye hanaga aqbalo, haynu ku wada sallino, waxa weeye si ayn Ilaahay agteeda ugu dhowaano, Ilaahayna dembi dhaaf iyo xasanaad aynu kaga helno. Marka naftayda iyo naftayda usiikum bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa ayaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu isagu ku arsaaqay cabsidiisa Allah inaga yeelo dhabta ah. Inta haddaan uga gudbo, darsigani waa darsigeennii shanaad, waxaana aan ka bilaabaynaa ducaau lubsi thawbi. Ducaau lubsi thawbi waa ducadii waxa weeye, ducaau waa duco, lubsi waa waxa weeyi xidhashada maryaha. Maryahan markaa maryahaad xidhanayso ama cusayb ha noqdeen ama kuwa waxa weeye dugoobay oo la dhaqayba ha noqdeen, ducadani waxay tahay marka ku hoos iyo ku sare markaad xidhanaysaba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ducadan aada ugu mahadisid ama aada akhridid. Ducaau lubsi thawbi, maryo xidhashada ducadeedii weeyi, maryo xidhashada ducadeedii. Ama ducadani waa ducadii waxa weeye la akhrinayey goorta maryaha la xidhanayo, suuqa markaad usii baxaysaad xidhanaysid, aroortii markaad waxa weeye toostideed xidhanaysid, ducadii aad akhriyi leey. Waxaana ay tahay ciwaankeedu waa ciwaankii labaad, ducaduna waa ducadii shanaad. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay oo isaga ayaa iska leh. Saas baad leedahay. Alladii allahaasoo kathaanii ama kasaani siin wey, kasaanii u huwiyey haada sawba, maradan iyada ah, tan aan xidhanayo alli ii huwiyey ee ayaa waxa weeye mahad iska leh. Warasaqaniihi, weliba maradan iyada aniga igu arsaaqay, min gayri xawlin, xeelad la'aan, minii xaggayga ka ahaatay, iyo walaa quwatin, awood la'aan xaggayga ka ahaatay. Waxay tahay markaa waxa weeyi Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa mahadii ay u sugnaatay. Dee waxa weeyi tusaale ahaan haddii xoog iyo awood lagu xidhanayo, dee imisaa kaa xoog badan oo waxa weeyaan xidhan karayn, adiguse waxa weeyi umuuraha dhan Ilaahay baad ku celisay. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxay tahay Waxa weeye mahadnaqiisa iyo shukrigiisa ayay ka mid tahay. Ilaahayna muxuu yidhi? Lain shakartum la asiidannakum. Waa kaas, shukriga ayay ka mid tahay. Marka haddaan taas uga gudubno ducadaas hore, waxaan idhi waa ducadii maryaha goortii la xidhan rabo ama la xidhanayo la akhrinayo. Ducadaas: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warasaqaniihi min gayri xawlin walaa quwatin, warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwatin. Saas ayaad leedahay. Ciwaanka labaad ama ciwaanka saddexaad haddaan u gudubno, waa ducaau lubsi thawbi aljadiid. Ciwaankan saddexaadii waxa uu yahay ducadii maryaha cusub goorta la xidhanayo waxa weeyi in la akhriyo ay sax tahay. Ducaau waa ducadii lubsi thawbi, maryo xidhashadii, aljadiidi ee cusubayd loo akhrinayey. Maryo cusub markaaad soo gadato, waxa weeyi ducadan ayaad akhrinaysaa ama ducadan ayaa waxa weeye aad ku akhrinaysaa. Ducadani maxay tahay? Ciwaankeeda lixaadi wuxuu yahay: Allaahuma laka alxamdu, allaahuma Allahayow, laka alxamdu, mahadi adiga ayay kuu sugnaatay. Anta adiga ayaa kasawtaniihi, maryahan cusub aniga ii huwiyey oo igu asturay. As'aluka, waxaan ku baryayaa ama waxaan ku weydiisanayaa, min khayrihi, maradan khayrkeeda ayaan ku weydiisanayaa. Wa khayri maa baan ku weydiisanayaa weliba khayrkii maa sunica lahu, iyada loo sameeyey ayaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxa kaloon kaa magan gelayaa, min sharihi, sharkeeda, maradan sharka ay leedahay ayaan kaa magan gelayaa. Wa shari maa sunica lahu, sharkii loo sameeyey maradan waan kaa magan gelayaa. Haddaynu isdul taagno halkan, waxay tahay maradu khayrka loo sameeyey, khayrkeedu waa in waxa weeyi horta la isku asturo weeyi. Asturkaasi marka waa khayrkay u samaysan tahay. Cibaado Ilaahay aada ugu dhowaatahay waa khayrkay u samaysan tahay. Maa sunica lahu, wixii iyada khayr ee ku samaysan, inay macnaa waxa weeyi adiga ay ceebtaada asturto weeyi. Ilaahayna subxaana wa tacaalaa cibaadadiisa aad isku taagtood ugu dhowaato waaye. Sharka loo sameeyeyna waxay tahay maryaha aynu xidhanno, maryo dee aan ceebtaadaba asturayn baa jirta ama cawradaadaba aan asturayn, waa shar bay u samaysan tahay. Waxana ay tahay in Ilaahay looga magan galo. Marya caynkaasa in la xidhana dee ma bannaana. Wa shari maa sunica lahu, shar wixii loo sameeyey, meelaha xun inaad waxa weeye ku istaagto, inaad Ilaahay uga magan gasho, inaad Ilaahay uga magan gasho oo Ilaahay waxa weeye subxaana wa tacaalaa magangelyo aad ka weydiisato. Marka waxay tahay marada inaad waxa weeye sharkeedu waxuu yahay meel xun inaad la aaddo, meelaan wacnayn inaad la istaagto, waxaan sharciyan diinta Islaamku qabin inaad intaad xidhato aad ku qabato, berridda iyadna dacwun bay kugu tahay. Wakadaalika waxay tahay markaa meelaha aan wanaagsanayn inaad waxa weeye macaasi iyo fasaad aad ku samayso waa min ashar. Ilaahay marka waa in aad uga magan gasho weeye. Marka waxay tahay ducadani waa ducada maryo cusub goortii aad xidhanayso waxa weeye aad akhriyi lahayd weeye. Maryo cusub markaaad soo gadato waxaad akhrinaysaa ducadan iyada ah.
Ducadan iyadaad akhrinaysaa. Ducadan oo macnaheedu uu yahay lafdi ahaan sidan ayay u dhigan tahay: Allaahuma laka alxamdu anta kasawtaniih, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lahu, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lahu. Sidaas weeye. Marka allaahuma, Allahayow, laka alxamdu, mahadi adiga ayay kuu sugnaatay, anta kasawtanihi, adiga iyaa i huwiyey. Waxa weeye huwigaadi huwisay baan kugu mahadnaqayaa. Waxa kaloo aan ku baryayaa ama aan ku weydiisanayaa khayrka sharka maradani waxa weeye ay leedahay. Dee marada haddaad khayr la samayso, oad khayr ku fasho, dee khayrkeedii waad waajibkeedii ama Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aad iskugu taagto. Waxay tahay horta waa wixii loo sameeyey in loo xidhanaya saxayd. Cawraadkaaga inay asturto ayaa khayrkeedu uu yahay. Mara aan cawradaada asturaynina khayr iyo wanaag ma laha. Waa kaas. Waxa kaloo ay tahay maradani khayrka ay leedahay, khayrkeeda waxaa ka mid ah inay dhaxanta kaa celiso wakhtiyada dhaxanta ah, waa khayrkeeday ka mid tahay. Wakhtiyada kulaylka darani uu jiro, kulaylka inaanay kugu soo dayn ay kaa qabato. Ilaan maryo waxaa jira kulaylka dadka ka qabta iyo tu aan dadka ka qaban. Marka khayrkeedu waa kaas. Waxa kaloo ay tahay in khayrka loo sameeyeyna, wixii loo sameeyey waa inay difaac macnaa nafsadaada ama jidhkaagaba ay kaaga noqoto. Dee min alkhayr baa loo sameeyey, cibaadadii Ilaahayna waad u istaagtayba, waa falilaahi alxamdu. Waxay tahay marka wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min sharihi wa shari maa sunica lahu, maradan sharkeeda. Marada sharkeeda waxaa ka mid ah inay dhaxantaba kaa qaban weydo, adiga ku asturi weydo, adiga waxa weeyi ay jidhkaaga nafsadaadaba waxa weeye ay u geysato, waxa weeyi wixii loo ay maradu inay kaa difaacdo ay ahaan lahayd aanay kaaba difaacinay, nafsadaadaba dhib ay u geysato. Dee maryo badan baa saas jira. Waayo, waxaa kaloo ka mid ah sharkeeda ceebtaada iyo satriga jidhkaaga meelihii looga baahnaa inay ku asturi weydo, Ilaahay cibaadaadkiisana aanad ku qaban. Dee waxa weeyi ma wanaagsana. Marka waa wax Ilaahay looga magan galo, lianna waxa weeyi cuntada iyo maryaynu xidhanaynayba haddii aynu Ilaahay cibaadaadkiisa ku qaban weyno, dee inayna dacweynayaan sow ma ogid? Meel xun inaad ku istaagtaa ina kaba sii daran, sow maa? Marka waxay tahay maradu sharka ay leedahay waa in ay difaaca naftaada ay waxbaba kaa qaban weydo, ay naftaada waxa weeye amnigeeda ay sugiba weydo. Lianna kow horta maryaha dee waad aragtay waqtiyada dhaxanta oo kale, haddii waxa weeye maryada aad xidhan tahay dhaxanta ay kaa qaban weydo, soo adiga naftaadii waxa weeye ma baylahsana. Nin maryo xidhan oo haddana qaawan soo ma tiido, oo naftiisiina haddana waxa weeyi xanuuno kaleba u bantaal. Marka saas darteed taasna si aanay u noqon maradan aan xidhanahay sharkeeda, Ilaah waan kaa magangelayaa. Waxaa kaloo jirta maro sideedaba haddii la xidho cuncun iyo balaayo laga qaado, waa kaas. Dee taasna Ilaahay baan uga magan galnay maryaha ay xidhanaynaa inay sidaas noqdaan. In waxa weeye cibaado aad ku dhammaysato oonad macaasi maradaa iyada ah ku kasbanna waa shay aad iyo aad waxa weeye Ilaahay in looga magan galaba ay habboon tahay. Sidaas darteed, ikhwaani fillaah, waxaynu galnay markaa ducadani waa laba cinwaan, oo cinwaanka labaadi uu yahay ducaau lubsi thawbi. Waa ducadii lubsigu waa xidhashada athawbi, maryada loo akhrin lahaa, oo aynu nidhi: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawbi warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwatin. Waa kaas. Awood iyo xeelad aan leehay midna iyadoo oon jirin, Ilaahaygii iyo arsaaqay baa mahad leh, shukrigiisay ka mid tahay. Ducada labaad ama ciwaanka labaad saddexaadina wuxuu yahay ducaau lubsi thawbi aljadiid, ducadii maryaha waxa weeye goorta la xidhanayo maryaha cusub ee Saabuun iyo midnaba aan geline, kow aad bacda ka jiraysid. Waa ducadeydii maryaha cusub, ducadeedii wey. Waxaad leedahay: Allaahuma laka alxamdu anta kasawtaniih, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lahu, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lahu. Sidaas ayaa waxa weeye ay tahay. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Laba cinwaan oo gaagaaban baanu qaadanay oo maryaha qaabkii aanu xidhan lahayn Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ina barayo sharciga diinta islaamkii, maadaama dad islaama aynu nahay inaynu baranno ay sax tahay. Wa ilaa haddii kale marada haddii bahal kuu soo galaba dee dhibteeda ayay leedahay. Marka saas darteed, walaalayaal, naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay inuu inaga yeelo kuwa waxa weeye sharcigan ama waxa weeye ducooyinkan labada cinwaana, ka labaad iyo ducooyin cinwaanka labaad iyo ka saddexaada, kuwa laasima, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xasanaad iyo wanaag agtiisa ku kasbaday inuu Ilaahay naga dhigo. Darsigan aan sheegayo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa bimani wa karami in naftayda iyo naftiinaba Ilaahay uu naga yeelo kuwo Ilaahay uu ku anfaco. Aamiin. Waxa kaloo intaa aan ku dari lahaa, dembigeen iyo dembiga waalidkeen baa Allaha dhaafo, inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye wixii wanaag ah ee khayr ah ee Ilaahay agtiisa inoo dhoweynayo waa cibaado horta, Ilaahay aan noo fudaydiyo. Wixii aan shar ee noo fiicnayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qabto. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Haddaad noogu cusub tahay, dhegeystee, share-ta, like-ta, subscribe iyo commentiga inaad waxa weeye noogu soo reebto ha halmaamin. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Haddaad horey noola joogtayna la joogaagan waad ku mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Marka caawa habeen Jimcaha, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu wada badino. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.